Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Helele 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 hele, nin daar ku jira daruur ma arke, eleen xalay roob kibaada'aye.
War maday Isaaqow, xaalkaagu wuxuu marayaa markaad odhan jirteen madaraa kooya ilaa korkeenna ka weel madaafiicda laysku garaacaye, xalay roob madi'ina qarax baa dhacay saaka.
Nin daar ku jira daryaan ma maqle, ileen saakay waaba laysgalaye.
Runta waahe.
War goobtii la isku gala miyaa joogtay?
Warnimaya, war ma haysiine, wax badan baad maqasheen, waa la fashiliyey, waa laga hor tegey, waa cambaaraynaynaa. Saakaa si dhaba loo fashiliyey oo looga hortegey.
War heedha, xarfaantii bax ka sii maanta jug ka sii miyay noqdeen?
War miyaana la galay iyo waanu gallay ayuunbaa ku jiraysaan weligiin.
Warnimayo, waxaa la yidhi mar haddii dagaal dhaco qolaa laga adkaadaaye, fashilaadda qaraxii ku timid waa ku diirsadaye, ciidamada ammaantooda iyo kaylada isiiya. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War waxa ka hortaga gaariga qaraxa sida waa ciidda, bax ka siina gurmud ay ku yimideen.
War wax maranaa tahaye, ciidda suu ciidankuma dhigan oo difaaca hore maaha, kadibna ciidanku gurmud uguma imaan.
War nimanka qaaraa maanta masaajid galay oo ka addimadabay.
War muwaadig may mikrofonka kula dhageen?
War masaajidka hubiyay la galeen, kadibna ayagii kobahoodiiba kurkaa laga gooyey.
War naga tag, hadday Shabaab masaajid dadku dili jireen, maanta ayagaa lagu dilay.
Calaa kulli xaal, war iyo dhammaantii, maanta dad badan ayaa dhintay, dad badanna waa dhaawacmeen, laakiin sida ay rabeen Ilaahay kama dhigin.
War haraharkaan u jeedaaye, nin soo cararay waa og tahay.
War ninka gaarigaa la qurxoonaaday inuu gorgoriyo ayuuna rabay, kadibna gawda ayuu ku war helay.
War gaarigii Jenaraal Google hore u sheegay iyo ka maanta lama kala aqoon.
War Jenaraal Antifirus ayaantaan ma arage, xaggee buu aaday?
War Major General Microsoft ayaa duqeeyey.
Warnimayo, waxaan la yaabanahay ciidamada dawladdu say u joogeen miyay keeneen hadda la isma qarxi karo? Sow caburin ma ahan in qofka rabitaankiisa laga hor istaago? Hay-adaha xaquuqda aadanaha u doodahay mar hore sow ma diidin in la iscaburiyo? Dimuqraadiyaddu sama qabtaa qofku wuxuu raba in laga hor istaago?
War dastuurka kumeelgaarkaa dhigaya inuu qofku xur yahay.
War qofkii isdilaayo cid u diiday soo caburinaysa ma jirto, laakiin waa keligii inuu meel cidlaa tago oo aanu dad kala maran, sababtoo ah xorriyaddaadu waxay ku dhammaataa qofka kale xorriyaddiisa.
Haa, haddaan ku fahmay, ma waxaad ka wadaa duruufaha adduunka iyo haddaad nolosha diiddeen adinkoon dad kala maran dabaq ma iska tuurtaan?
War Abwaanyamyam wuxuu hore u yidhi baalalayda duushiya dabka howtalhama gubadaf waxay u leedahay jinna doonad kama aha.
War Abaa Mustafa wuxuu hore u yidhi intii wax ogaata dila, intii la ogaatay dila, ogaalka laftiisa dila si aan waxba loo ogaan.
War Shabaab xal ugu dambaysay waxay dileen afar qof oo saddex ay ku eedeeyeen basaasnimo, midna ay kufsi ku eedeeyeen, waxayna ku dileen degmada Jamaame ee Jubbada Hoose. Toddobaadkii lasoo dhaafana dadka ay dileen ee basaasnimada ay ku eedeeyeen waa 18 qof. Maanta ugu dambaysana deegaana Jowhar u dhow waxay ka afduubteen wiilal lagu arkay calanka Soomaaliya.
Warniyo inamadani miyay iloobeen calankii madoobaa?
War qowdhina calanka madow haddaad rabtid ma Hargeysa geysid.
Warnimayo, waxaa la yidhi basaas intaadan basaas dhihin buu basaasku yidha kuguna dila.
War nin barwaaqa heesaba mar bay bala ku ciirtaaye, ma balaayaa idiin dhiman?
War war ma haysiine, waxaan loo joogin inaad ku meeraysataane. Ra'iisul Wasaare Khayre maanta Gaalkacyu ka gebiy.
War weli waddankii Galmudug muu joogaa ra wasaaraha?
War warkaan laga dhex gelina, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu: Gaalkacyay gargaaraay, golihii midnimadaay, gurigii aqoontaay, goobtii ammaankaay, hadda waxaan garawsaday gobollada dalkoo idil inaad gaada dheer tahay, laba guddoonna leedahay.
Wadaayey markan ka horayta ra'iisul wasaaraha gabaygaas allika efiye gaalka aye maduusi leeye golihii waxbarashaday, goobtii aqoontahay, geligii midnimaday, golihii ammaankayna ka daray lama guddoomiyin insaare waana mayliya golihii midnimada. War walasgobadaw maa Ilaahay ku efiye gaalkaay hobus gorashanka dhimanta goriga goriga olaaday ino erahayti gaanki faa iskureeb hayna ku hira.
War ra'iisul wasaare waxaan ka rabnaa markuu madaxweynaha marka tagay saddex guddoomiye laheyd, hal guddoomiye u soo yeelay. Hadda Gaalkacyo waxaan ka rabnaa inuu hal guddoomiye u soo yeelay.
War anugu gudhuuyey waalidiinna waxaan la yaabanahay Gaalkacyo laba guddoomiye leh ayaa rabtaan ina Hargeysa.
Siya Muqdisho ay hal madaxweyne yeelato.
Dhacdo dhacday, dhacdo dhacday.
Xaggay ka dhacday? Goobtayse ka dhacday amayse dhacday?
Dhacdooyinkii sanadkan soo dhacday aan ku tirinahay, dhegayso.
Waxaa laga boobsiya ha lagu daahine.
Haweeney nin iska dhigi jirtay oo Gaalkacyo lagu qabtay. Afar gabdhood oo wiil ku kufsaday magaalada Hargeysa. Nin qarway oo dabaq iska soo tuuray Muqdisho. Nin isqarxin rabay oo jannaduu aaminsanaa looga hor istaagay Guriceel. Nin gabar uu jeclaa ku sumeeyey hoteel ku yaalla magaalada Muqdisho. Mid kaloo gabar uu jeclaa webiga ku dilay Beledweyne. Madaxweyne taalada Dhagaxtuur ku tilmaamay haliyey Soomaaliyeed. Wasiir ku tilmaamay Galmudug waddan kale. Imtixaan muddo 3 maalmood ah Facebooka wareegayay oo ardaydii dib loogu soo celiyey. Weriye shaqada looga joojiyey comment uu Facebook ka dhiibtay. Dowladda Soomaaliya oo xiriirka u jartay dal aysan weligeed xiriir la yeelan. Islaan saacado kooban umu lahayd oo kubad ku cayaartay Beledweyne. Iyo Shabaab oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay caburinayso oo ay u diiday inay isqarxiyaan.
War adeero, madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay dalkii aqoonsigana siiye Gini in cadaadis lagu hayo oy ka dambeeyeen qoladana jaarkanay.
Warwar ma haysaane, maanta waxaa la ansixiyey sharcigii saxaafadda. Marka saxaafaddu ma aqbali doontaa mase waa caban doontaa?
War xildhibaan Macow wuxuu yidhi Facebooka qalab idaacadeed ma ahan.
War xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji wuxuu yidhi kalamaan ha laygu casuumo, waana ka aqbalnay, waa noo casuumaya.
Xildhibaane, laga bilaabo saacaddan xubin baa tahay.
Warnimiya war mahaytana guddoomiyiga kan maday Mursal olka kalsoonay iyo madawiiniga kan Lafta Gareen may baroogana gabalka laleey Hudur mayna meelaska abaabulo hayaana dagaalka huroyaw agagaarkaas walaagi eh.
War guddoomiyaha iyo madaxweynaha waxaa laga sugayey Abu Mansuur ee ma geeyaa meesha.
Waraal Sayid Axmed Madoobe ma ku quus qaata raggii saaxiibadiisa mase weli waa soo taagan yahay?
Awowga alla naar eegga waad eedi taas.
Mugaan waa macaade ma musafuraaye, meel dheer ma aadaaye, kursigay ma dhaafaaye, mashquula ihaaye yeeri.
War heestaasooda aniga igu soo celiya, bliis.
War kooxda mashiixday naga aamusa, kalamaan ku soo koob inta ayaanan sii badin.
Yaa goo ku yidhi?
Naga taga, tubtoosan qaade.